Badan saxa saxa markaa la qaadayo ee uu Xasan laakiin heesayo eed adna aad heesayso, fanaan cod macaan baa tahay.
dhinacaad qabsanaysaa. Waay.
Xasan baadaa ka macaan.
Haye.
Miyaad aragtay weli fanaan intuu hees soo qaaday odhanayaa reer hebel, reer hebel baa ka adag?
Maya, ma jirto. Baddaaba kuma jiraanba, badoodan caadigaaba iskaga jira.
Ma jiro. Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaare waxaa ka gubatee.
Haddaan saas idin aniga haa iisaa qaba rasaasta baasukiime. Dabeedna markaasaa la odhanaya baasuki talaagada ka soo saar, wuu sii cararaya mogta talaagada. Dabeedna marka dambaana la qabanaya de war kaale mada isku xarfinsa haddaanan marka. Wow, waa la yaabay. Waa tahay daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TSTV Broadcast. Maanta, caawa, iminka, hadda yaanu idin keenay miyaad garanaysaan? Waxa weeyaan waa nin faraha laga gubtay, nin khatar ah oo waryaha Digaale. Magaciisana waxaa la yidhahdaa waa Digaale Yare, waa musician, waa nimaad aada u taqaanaan. Caawa in badan baa isbaran doontaan. Waa tahay daawadayaal, haddaba Digaale waxaanu ku leenahay kusoo dhawow TSTV Broadcast.
Saaxiibkii Qowdhan, wariye sare, marka hore dhammaan adiga TV-ga baan salaamayaa. Si qaasa ani adigu dad isku dheer baynu nahay.
Sax weeye.
Daawadayaal, magacayga saddexan waa Maxamed Xasan Xuseen Digaale Yare. Waxaan maanta ku dhawahay TV-ga Tooshka Siyaasadda oo ah TV afka Soomaaliga ku baxa.
Caalami.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo muuqdo. Inta badan daawadayaal waxaad nagu taqaanaanuun waa xagga fanka ama daaha dabadii. Inta badan raggaygan wax tumaa ama muusiga tumaa kama soo muuqana masraxyada, waa mar iyo dhifun weeyaan, laakiin daaha dabadii ayaanu inta badan ka jaasnaa. Laakiin caawa waana lasoo qabtayo Mustafa Qowdhan meeluu iga soo qabtayba yaa anoon beryaha iyo beryahaaba waraysiya bixin ayaad Qowdhanow caawa soo qabatay.
Aad iyo aad, sax.
Saaxiib, waan dhowahay, wax alla waxaa rabtidna waad weydiin kartaa.
Sax.
Soo dhowow.
Waayahay Digaale, horta waa mahadsan tahay. Dadku waxay ku yaqaanaan musician, qaar waxay ku yaqaanaan mulaxan, qaar waxay ku yaqaanaan director, qaar waxay ku yaqaanaan cameraman, qaar waxay ku yaqaanaan editing, qaar waxay ku yaqaanaan dee waad noocyo fara badan tahay horta, maasha Allah. Digaalow, waxa weeye waxa weeyaan niyow, horta bulshada lafteeda dee waxay u baahan tahay, magaraysaa, dadkan usoo tumaya muusiga ee sida macaan heesaha ugu soo garaacaya ee lasoo shaqeynaya laftooda in dee waraysi ay ka helaan. Oo iminka haddaad tirahdo ka waran bal musician ka weyn tolka haa ma hebel bes, intaa wax ku dhaaf maayaan. Laakiin dee juhdiga waxaan laga maro iyo howlaha badan ay leedahay waa dadaan ogsooneyn. Marka anigoo ku bilaabaya xaggaaga, magaranaysaa, abwaannimada mararka qaar oo mulaxanimada ah, heestii ugu horreysay taabaha, Digaalo?
Mustafow, horta waad mahadsan tahay. Horta haddaad anigu ahay Maxamed Xasan Xuseen Digaale, waxaan ahay nin fanku horta waa dhowr nooc, wuu fara badan yahay. Dad baa fanka inta badan waxay u haystaan in la heeso oo keliya, laakiin waxyaabo waxaa jira heesta ka dhib badan. Tusaale ahaan oo kale, qofku markuu fanka soo gelayo, 100% dad badan waxaan arkay doonaya ku oranaya, "Digaalow, inaan heesaan doonaya." Fanku heesoo keliya maaha. Qofku aniga iga Digaalo kula hadlaya, first wankii Qowdhanow, intaan su-aashaada kaaga jawaabin, markaan fanka soo gelayay waxaan rabay inaan heeso oon fanaan Noqdo.
noqdo. Ko.
Dabadeedna codxumidaydii dee ilaan intaada waa la iska sheegtaa Maogti.
Sax. Sax wey.
Waxaan ahaa dee nin aada u cod xun oo waxaana aan fahansanayn. Dabadeedna Macalinkayga wuxuu yiri, "Warniyo, ma heesi karaysid, Digaala Yarowe." Maxaanu yeelnaa? Dabadeedna waxaan ku iri, "Aabo ama macalin," waayo macalinku waa aabaha.
Ha, waa aabahaaga labaad wey, ha.
Horta macalinkayga maalin dhaweed buu, sanadkii dhawaa buu dhintay, Allah u naxariisto.
Allah yarxama raaximiin, Ilaahay naxariisto, Ilaahay naxariisto.
Ninkii muusigay baray, Cabdi Maxamed Jaamac, Ilaahayna naxariista jannaha ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin, Ilaahay naxariisto.
Dabeedna wuxuu igu yidhi, "Ma heesi karaysido." Codkaygiibuu la yaabay. Dee cod dhanaannimada fankuna wuxuu u baahan yahay inaad talent u yeelato oo codkaagu cod macaan oo waayo waxaa wax laga ku dhegeysanaya waa bulsho.
Waa bulsho, ha.
Bulshadu dee haddaad cod xun tahay, qasab ma oran kartid igu dhegeysta.
Haa, de qalbigaad ka xaganaysa haddaad doonto.
Dee waxaa la oranayaa, "War ninkan ooyaya yaa soo dilay?" Dabeedna waa lasa kaa baktiinaya. Dabeedna markaan arkay inaana heesi karayn oo weliba aadaan u cod xumahay,
Waay, say kula tahay dee adiga
ayaan fikiro. Waxaan idhi, "Macalin, wuxuu miyaanu nooc badnayn?" Masuul haayo fanka waxaa jira buu yidhi, actor baa jira, muusigistaa jira, jilaabaa jira, abwaan baa jira, laxamiistaa jira, qabanqaabiyaa jira. Nacam, wuu howla badan yahay ee in la heeso oo keliya Maaha oo fanaan laguma noqdo.
maaha fan.
Dabadeedna waxaan ku uri, "Macalin, waxaan doonaya inaan muusiga barto oo muusigana barashadiisa waxaan ku keenay keyboardka computerka, aad baan iskugu wanaagsanay."
Sax, oo markaa hore IT ahayd, ha.
Ciddii taqaana ay taqaanaa.
Ha, oo anigu ka mid ahay.
Dabadeedna organka waa tanoo waa la asalsaa, waa dee la garaaca. Dabadeedna fanaaniin badan oo meesha joogay baa intay igu qosleen bay dhahaan, "Niyow, fanaan ma noqon, ma musician ma noqon kartid, ninkaagana aan heesi karin."
Ma noqon kartid, hana
Ya.
Ha.
Oo heesiddu waa laba nooc.
codkiisu
Bulshadeennu imaka haddaan kuu shido hees Xasan Aadan Samatara oon ku rahdo, "Adigaagan Qowdhana, Xasan la qaad codkiisa," Xasan ba adaaba kaga cod macaanaanaya.
Waay, oo marka dee anigiis dhegeysanayo.
Oo markaad maye Xasan oo heesiyaad la heesayso.
aad la Heesayso, ha, waay.
Saylo guyaal badan saxa saxa markaa la qaadayo ee uu Xasan laakiin heesayo eed adna aad heesayso, fanaan cod macaan baa tahay.
dhinacaad qabsanaysaa.
Xasan baadaa ka macaan. Laakiin jab wuxuu ka taagan yahay Marka inta laguu tumo, lagu yidhaahdo, "Ho, mikrofoonka dub."
marka laysi soo galo. Ay keligaa soo istaagto.
Markaasaad ogaanaysaa inaadan Xasanna gaadhayn, Maxamed Saleebaanna gaadhayn, Kulucna gaadhayn, oo aad bisa tahay oo haddanaad aqoon u lahayn, kama dabaalan kartid oo codxumidaada dee waa lagaa yaabay.
Gaadhayn, ayaa Isla yaabaysa, adaa isla yaabaya.
Marka la heesayo xeer bay leedahay. Xeerku waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale, anu markaan ma fahansanayn, waxaa la raacayaa wax la yidhahdo rhythm. Rhythmu maxaa tahay? Rhythmku waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale, Qowdhanow, marka jugtan oo kale la raacayo, eeg, eeg eeg.
Waay, kaas waa
Marka waa rhythm ama durbaan baa la yidhahdaa.
Waaya, durbaan.
Qofka heesaya waxaa shardiya inuu durbaanka garanayo sida loo raaco.
Loo raaco, ha, oo la socon karo.
Kow.
La socod, waaya.
Marka heesida laga tago, waxaa haddana marka durbaanka laga tago, qofku uu durbaanka ku fiican yahay, waa inuu haddana ku fiicnaadaa wax la yidhaahdo scale ama tone oo dee halkan laga heesayo, scaleka laga heesayo.
Dhuunta, ha, Codka xalligii dee.
Marka qofka durbaanka ka xun waxaa la yidhahdaa fortembo. Haddaad fortembo maqasho, waa qof aan durbaankii raaci karayno. Imaka soo maaha? Soo xisaab maaha?
Ha, xisaab,
Imaada sara.
Waa qof saasa.
Waa xisaab kale.
Ha, xisaab kale.
Haddaad saa idhahda ka waran, waa xisaab kale.
Taasuna wax kale noqonaysa.
Speed bay ku socdaan. Marka qofka aan jaantuska ama muxuu ahaa speedka heestu ku socoto aan raaci karayn durbaanka, fortem baa la yidhaha.
Fortembo.
Oo uu ka dhacaya.
Waa maqla qaar badan oo fortembo leeyahay.
Waa kaa.
Ha, oo kuwaas fanaaniin maaha miya?
Waa qofka aan durbaanka raaci karayn ayaa la yidhaha fortembo.
Fortembo, ah.
Waxaa kaloo jira marka kaa aad kasoo gudubto tone wax la yidhahdaa jira, scale heesta ay marto.
Ay marto.
Imaka 12 scale weeyaan: do major, re minor, mi minor, si bemol, fa dies, do dies, wada bimolo, wada diesyo ayay leedahay. Marka diesada ama dee scalekii lagaaga tuma heesta, qofka marka aanu raaci karayno ama xadhiga ka baxayo, waxaa la yidhahdaa distonato, oo waxa weeyaan qofku marka uu imaka oo kale saylo guyaal badan baan jumarsana, haddana ka oran saylo guyaal badan saxa saxa habeenkii, Dee wuxuu noqonayaa distonato.
Maskaxdu ka galay qofka. Distonato, ha.
Marka anigu horta markaan waxaan soo gelay waan dhexinaayo, waxaba waan ahaa, forten baan ahaa, distonataan ahaa, ma garat?
Macalinkayga markaan isku cadiminay baan kuri, macalin, muusigaan baranayaa. Allah naxariistay, trainimo fara badan markaan kasoo maray kadib, waxa Ilaahay keenay qofku haddii uu dadaalo, wixii uu ku dadaalo horta uu noqdo.
Oo dadaalaha. Waa hela, ha.
Dad badana waxaa jira maalinta aan baranayay, dee Soomaalidu inta badan qofku markuu wax u han weyn yahay ama doonayo inuu gaadho, ma taakulayso ama ma garab istaagto, ma dhiirigeliso.
Nacam, ha.
Taakuleynta maaha in wax looga baahan yahay. Qowdhan oo kale waa inaan ma idhaahdo, waaw, sacabka waa inaan kuu tumaa si aad hore u noqoto.
Higil.
Laakiin dadkeenu sacabka waxaa lagu tumayaa maalin aanad u baahnayn in lagu sacbiyo.
Yes, ha, maalinta.
Maalinaaan xidig noqotay, maalinaad musician caana noqotay, maalinaad madaxweyne noqotay, maalinaad noqotay ii sheeg, Hankaagii aad gaadho, sacab aanad u baahnayn, maalintaasa sacab lagugu daraya.
Hankaaga gaadhay dee. Ayaa
Oo inta Soomaalidu waatay tiraahdo, ninkii wax haystaa wax loogu daraa.
wax loogu Daraa, ha.
Taasina waa qalad. Marka taa waxaan ujeedaa, dad badan baa markay aan baranayay iniyo jabiyey oo yiri, "Waa waxaan ma baran kartid oo dee ehelkeedii ma tihid."
Niyadda
Laakiin anigu ma dhegeysan. Waan dadaalay, dadaal badan baan samaystay, waa wax badan juhdi baan geliyey. Markii dambe waan ku guuleystay.
Maasha Allah, tabaarak.
Waan bartay si fiican baan u bartay, intii dee Ilaahay igu talagala waan ka bartay. Marka taa laga yimaado, horta fanku in la heeso keliya maaha.
Waa sax.
Marka dadka waxaan leeyahay, haddaad cod xumaato, actor baad noqon kartaa. Haddaad actor noqon weydo, laxamiistaad noqon kartaa. Haddaad laxamiista noqon weydo, abwaan baad noqon kartaa. Haddaad abwaan noqon weydo, director baad noqon kartaa.
Waa gartay.
Cameraman baad noqon kartaa. Editor baad noqon kartaa. Fanku ma aha in la heeso keliya.
Oo magaca guud aan kaa dhex gala, Digaalow, aan kaa dhex gala. Magaca guud waxaa la isku yidhahdaa artist.
Artist ama waa fan. Af Soomaali.
Af Soomaali marka la eego, laakiin waa fan.
Waa fan. Marka fanku noocyadaasuu kala leeyahy. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta hadda fanka nacam soo gelaysaa, fanku ma aha oo keliya microphone in la qaato les. Haddaad heesi kari weydo, fanku uu fara badan yahay. Isqiimee halkaad ku wanaagsantahay tag. Qaar baa bongaha tuma, mid gitaarku tuma, mid saxophoneka, mid nacam, all aaladahan oo dhan.
Ha, waa dad bay doonaysaa.
Waa in qofku Qofku xunbuu ku wanaagsanaan karaya.
Waa runta.
Haddaan haddaba su-aasha, horta fanku waa fanka noocaasa. Inta badanna fanka Soomaalidu mustaqbal fara badan ma yeesho.
Ma yeesho, exactly, waa taa.
Waayo iminka fanaaniinta adduunyada, dhalinyarta talentiga oo kale, annagoo kale dee Soo istaaga, waxay noqdaan multimillionaire bay noqdaan.
Heerka joogtaan. Waa sax.
Qaar baa waxay leeyihiin diyaarado markay ugarta 300 milyan, 400 milyan. Cid kale ma siin waxaasoo lacaga, cid kalena kamay keenin, dadkooda taageeray. Waa la dhiirigeliyey, horumar buu gaaray. Halka fanaaniinta Soomaalidu iyagoo habeeni maalin dadkooda u heesaya, iyagoo habeeni maalin jacayl ku heesaya, haddana la eedeeyo, la eriyado, la xagto.
Oo ka shaqeeyo.
Ma garatay? Oo dee fankiiba looga dhigo wax dee qurma.
Xun, ha ha
Oo dabeedna aaqirkii qofkii sida marka dambe uu nacobo wixii ama meel xun uu ku dambeeyo.
Wallahi waa runta.
Marka bulshadeeda waxaan leeyahay, dee hadda anigoo Digaala haddaan bulshada waali kula dhex joogo, dee qof waalanun baan ahay.
Waa runta.
Fanka haddaan waalida lasoo galana, dee qof waalanun baan ahay.
Waa runta.
Markaa fanaaniintu in miir qabta iyo in caadiya iyo in nacam nolosha wax weyn ka taqaana Way ku jiraan.
Way ku jiraan. Oo macallimiin badan
Markaa fanaaniintiina iyo dee garab istaaga, waayo fanaanku habeeni maalin wuxuu qaadayaa jacayl.
dadkiina jilayaasha Waa run.
Imanka wuxuu leeyahay, meel bugtaan ku dhayaya haygaga ma sugine. Marka miyaad aragtay weli fanaan intuu hees soo qaaday odhanayaa reer hebel, reer hebel baa ka adag?
Maya, ma jirto. Baddaaba kuma jiraanba, badowdan caadigaaba iskaga Ha.
Ma jiro. Qowdhano. Inta ugu badan waxay ka hadlaan Wacyiga taagan, jacaylka, nolosha quruxdeeda.
Wacyiga.
Inta badanna ummadda Soomaaliyeed aad bay noo dhegeystaan. Haddaanu fanaaniinta nahay, gaadhi kasta oo aad aragto waxaa ka baxaya hees fanaan leeyahay.
Hees fanaan leeyahay.
TV walba hees fanaan leeyahay ka
Waa runtaa. Heesaha noo shid marka la yara caajiso, heesaha noogu tuur baa la soconaya. Heestee war heestii ya marka.
Marka fanku waa wax qurux badan marka sideeda loo maro. Hadduu qofku iswaalana, fan waalan buu ka noqonaya. Hadduu qofku dibjir noqdana, fan dibjir le buu noqonaya. Marka taasaan uga gudbay. Waxaan leeyahay Soomaalida in badan fanaaniintiina dhiirigeliya. Waa talabaad, Qowdhanow, heestii ugu horeysay, horta anigu nin fara badan baan ahay.
Waa runta.
Muusiga waan tumaa, muusiga waxaa ii dheer kaamarada waan duubaa. Waan editor gareeyaa.
Allahu mustacaan, ereyada waan samayn jiray. Ereyada marka laga tago, laxanka ilaa imika waan sameeyaa because musician baan waa habeenii maalin dee laxamo fara badan Ha.
Ayaad helaysaa. Waay.
Heeso fara badan oo aan haddan kusoo koobi karin waan tumay intaan saaxadda fanka ku jiray.
Ayaad waan garan
Hase ahaatee heestii ugu horeysay ee aan sameeyey waa hees la yidhaahdo Ilay Naf Wax Jecel. Iyadaa dhibano sii dhib maaha.
Sii dhib maaha, waa Barwaaqa Qalanjo.
Barwaqa Qalanja.
Very good.
Iyadoo markaa iyaduna ay tahay fanaanad cusub, aniguna aan markaa qalin jabiyey muusiga, ayaan ereyada iyo laxanka iyo muusiga isku aadistay ayaan iyada u dhiibay.
Muusigii
Xaqiiqatan si fiican bay u qaaday oo messagekaygii bulshada way gaarsiisay.
Way Gaarsiisay, sax.
Oo 2014-kii dee waxay noqotayba heesaha barnaamijyadii la qabtay ugu horeysay.
heesaha aan dhicin.
Horta heestaasay ahayd. Xagga kaamiradana dee heesa fara badan waa jiraan, dee intaaba waan ku guda jirnaa Qowdhano.
Haa, waad duubaysaa.
Marka heestaasay ahayd heestii ugu horeysay ee aan tumo, laxankana aan lahaa, ereyadana aan anigu sameeyey. Laakiin markii dambe waxaan ogaaday inaan waxaasoo taalantiya isku wadi karin.
Isku wadi karin, yes.
Dabadeedna ereyadii iyo laxankii waan ka tanaasulay.
Oo bar wax ka siiso.
Sababtaan ugu tanaasulayna waxa weeyaan ahna ahna ma Waayo dee Waxaan arkayaa abwaan iga ereye macaan, waxaan arkayaa nin iga laxan macaan.
Ahna ahna ma soconayso runta. Haddaanay kuu kalifin. Sax, waa runta.
Marka waxaan idhi, Digaalow, intaad waxaan ku dhex waalan lahayn, awoodda waxaad saartaa muusiga.
Very good.
Dabadeedna waxaan isugu soo biyo shubtay muusigaan isugu soo biyo shubtay, oo markaan in badan muusigii waday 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 aan ka miro dhaliyey ee halkaan doonayay dee weli maan gaadhin, weli arday baan ahay.
Maad gaadhin,
Halka ayaa halka sii sarreysa inaan ka gaadho ayaan rajeynaya. Ayaan markaa awooddeedo dhan muusigun ma isugu geeyey. Dabeedna muusigii markaan wada wada wada, markii dambe adigu youtuber baaban noqday oo barnaamijyada soo saara. Markaad youtuber noqotona xisaabta hore way ka duwantay.
Way ka duwantay, ha.
Waxaa la doonayaa Wax inaad duubto muuqaal, inaad wax editor garayso,
wax cusub. Laba laba.
Inaad qabanqaabadii iyo directorkeeda garayntii iyo howl culus weeyaan horta Marka waxay noqotay inaan camera, anigoo dee horena cameraman u hayo, filmo badan duubi jiray, editor garayn jiray, inaan dib kamaradii u qaato ama aan abaabulo oo aan inamo asxaabtaana iyagana aan kuraa howlahan igala shaqeeya, oo maraan anigu editor gareeyo, maraan dee inamada injineerada ila shaqeynaya aan ku editor gareeya bay noqotay.
Adag wey, ha ha. Ay edit gareeyaan.
Waxaasoo dhibaataa waxaanu ka maraynaa waa inaan qalbiga ummadda Soomaalida dhisno oo jacaylka iyo muxubada waxaanu ka shaqeynaa habeen iyo maalin Waa moral qof.
Waa dadweynahan. Inay yes, mooraladooda.
Laakiin ummaddu nomaba ogaba waxaanaanu ka shaqeynayna.
Lidmowga.
Ma maqli jirtay nin waalan baa wuxuu dhaaminayaa Haan hoosta ka dulashada.
Haan gulla.
Waa lagu shubaya un, soo maaha?
Waay, adigu
Ummadii habeenii maalin moralkoodii baanu ka shaqeynaynaayo, nomaba ogaba.
Dee waaye
Heestii markay qaraxdo waa laisugu dhegeysanaya.
Waa kaas.
Xataa lagu oranayo, waa arrin adeer, waad mahadsan tahay.
Thank you, ha.
Thank you.
Dhiirigelinta laguma siinayo.
Ma jirto.
Waay, marka maxaa odhan lahayd niyo haantan hoosta ka dalooshaa
Waan dee waxaan oran lahaa, waxaa laga shaqeynaya waa moralkiina, idina heesa ma deyn kartaan.
Anana.
Annana inaan waxaan habeeni maalin iska tumanno waa no hobby.
Oh, no, ha.
Marka asxan wax kaleba iska daayo, dhiirigeliya un.
Very good, ha.
Wax kale laydigama rabo.
Kaalintiina ka soo baxa.
Lacag laydigama rabo, adduun laydigama rabo, waxba laydigama, keliya inaad dhiirigelisaan oo fanaaniintiina aad ku faantaan oo fanaaniinta adduunyada aad la barbar dhigtaan oo aad tirahda, war annagaba hebel oo fanaankayga oo kaasa oo kaasa.
Dhiirigelisaan. Soo saartaan. Oo bilada siisaan.
Waayo, Fanaaniintii hore iyagu dee nasiib fiican bay soo heleen Oo adduunkay tegi jireen oo riwaayaday soo dhigi jireen oo dee waxay ahaayeen niman nasiibku saaciday.
Waa runta. oo adduunkay tegi jireen. Sax weeye.
Laakiin kuwa iyagana
Wallahi inkastoo active tihiin horta, wallahi active baa tihiin.
laakiin Kaalintii aanu bulshada aanu ka taagnayn nalama taagna.
ka sugeyn Horta dee shaqa waxa la yidhi, shaqo walba, qof walba shaqadu qabta abaalkeeda wuu helaa.
Waa run.
Anigu waxaan isleeyahay fanka dadkeenan magarasa reer Somaliland iyo Soomaalida kale iyo dhammaan marka la isku daro, fanka abaalka badanaa geliseen iyo juhdiga badan meelun baad ka helaysaa.
Waa run.
Markaa wax yaroo dhextaal ah oo bal aad dadkan maaragtay indhaha waxaan ku kugu soo wataagaya caawa la Digaale saaxiibkeen, bal ku yaro macaana Digaale.
Waayahay, halkan waxaa inoo saaran hees Goobiya. Heesta waxaa qaadi jirtay Sinaba Laba Dhagax.
Waan garanaya.
Anigu qaacadda yara horun baan dee ileen fanaan miihi moogtay.
Idaacadda hore haddaan idiin qaadna dee nagu kala kaxeeya.
Haa, haddaad doonto cod ahaan gacanta uga jawaabba siday jecel yihiin.
Okay. Dhowr heesood baynu tumaynaa.
Waay.
Yohanaba kursada ragninkii waxgarada lagarasada. Okay.
Waf caleyk, waf caleyk.
Ereyadii baanan kala garanayn.
Iyo Markii hore waxaa ka horreeyey Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule heestii maxay ahayd? Geesiyo waxaana live u tumaynay.
Yes. Waa yahay.
Marka
Seenula Dhagaxna iminka ahayd.
Saynab Dhagaxna imika ay ahayd.
Maasha Maasha Allah saaxiib, aad iyo aad.
Qowdhanow.
Horta daawadeel, aad iyo aad baa mahadsantihiin sida wanaagsaneed noo dheehanaysaan. Horta marka koowaad, halkan waa TSTV Broadcast. Waxaa caawa noogu casuuman oo noo jooga waa saaxiibkeena Digaale, waa Digaalayare, waa fanaanka, waa musicianka, waad wada garanaysaan, laakiin maqalka iyo muuqa ayaa caawa isugu kiinsar jaran. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Digaale, haye, maxaad inoogu xijin talo?
Qowdhanow, su-aalaha adaa ku wata. Wixii aad caawa i weydiiso.
Horta caawa waad soo dhammaystay intii aan ku su-aali lahaa. Soomaalida waxay tidhahdaa, waxay yidhahdaan, maxay ahatay, walba muu halin, muu halin haddii lagu lahaa, micnaheedu waxa weeye hadal muu halin. Oo iyadoo kooban oo sugaanaysan oo aad si shaandhaysan uga jawaabayso. Waxaa la mudaa meelihii aan su-aalaha kaa weydiin lahaaba inaad sii ogeydba waad ka wada jawaabtay. Waanaad ku mahadsan tahay saaxiib, sida wanaagsan eed noo soo ajiibtay, aad u timi TV-gan TSTV, anagoo taa kugu tixgelinayna, bulshadana jecel fankaaga iyo magaranaysaa wax kastoo dee ku saabsan fan ahaantaada inayna caawa ku tusno, oo ay iyaguna dee maxay tahay ay ku habigaroobaan hadhowto. Digaale marka la yidhahdo qof walba dee isku soo qabto, ilaa waa isku sarjaran tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in dhowr haysood baan u yara macalinna baa tiri inaan forsabaarigooda dhegeystaan. Ciddii aad salaamaysa marka aad sii salaanto hadhowto, wixii tale iyo tusaalaana dee way ku furan yihin.
Qowdhanow, in badan baad waraysatee. Horta adigu abwaano waa tahay, laxamiistana waa tahay.
Waa agis istaagaay, waa agis istaagaa.
Daawadayaal, horta Qowdhan haddaan idyar idinku idin baro, kolley war idiguma seegana. Qowdhan waxaan garanayaa maybe anigoo yar oo ina yara.
Sosman agteeda baa la yidhahdaa.
Ayaan waxaan wada joogi jirnay magaalada la yidhahdo Muqdisho.
Yes, Muqdisho.
Anigu Muqdishoan ku dhashay, weliba khaasatan Kaaraan.
Laakiin ciyaal Fiya Roma ayaan isku ahayn.
Markii dambe Xamarweynaan
usoo guurteen. Ha, waa qaxii bay ahayd.
Waxaan garanayaa Qowdhan oo dee timuhu halkaa u taagan yihiin oo ina yar oo riwaayadaha iyo filimada iyo aad baan weliba markuu dee tarjumayo aan u jeclaa.
Sax weeyaan.
Waxaan rabaa Qowdhan inaan ku weydiiyo, filimadii xaggay ku dambeeyeen?
Wallahi
Teeda kale, su-aasha loo hada rabo inaan ku hal mar ma isu kaa raacin.
Ha, isku raac.
In dhexe saaxadda filimada laguma arag.
Ha, adigu muddo 2 sannadood meelahaas ahayd.
Waa kaa 2 sano.
Ha ha ha
Exactly. Filimkee, Qowdhanow, intaad wax tarjumaysay kuugu qosolka badnaa ama kugu saameynta badnaa intaad Alfagi la shaqeyn jirtay?
Alfag la shaqeey waay. Horta Digaalow, sax weeyaan. Daawadeel, mid kalena aan idiin sheego, dee Digaale isaguna dhinaciisu wareega yahay. Marka laba wariye ishelaan, Soomaalida waxay tiraa dareewal dareewal ma aamino. Waayo, marka laba wariyin baan isku noqono, waanu maxaa tahay, marba mid baa su-aalaha la weydiin. Horta Digaal waxa weeyaan, filimaanta dee waad garanaysaayo, waa iska hawlo badan yihin. Dee anigu beri dhexdaasan xag Xamar ku noqday baa bahashan yar saqajaamada la yidhaha, maaragta, ee saddexda lugood le dadku ay koraan.
Waxaa sheegaysaa bajaaj.
Ha, saqajaamada waana cad. Markaasaa actorkan suwaalan aniga mid kale, markaas wuxuu leeyahay Faad, actor Faad ba haddaan saas sidii aniga haa iisa qaba rasaasta baasukiime. Dabeedna markaasaa la odhanaya baasuki talaagada ka soo saar, wuu sii cararaya mogta talaagada. Dabeedna marka dambaana la qabanaya dee war kaale maada isku xarfin su'aal haddaanan markaas inaad rasaasta iga kululaatay maahe, haddaanay baashi iga kululaan lahayn waa iska kaa celinaya dee qosol. Marka waxa rasaasta talaagada keliya jirta. Waaya, mar kalena haddii Ilaahay ka raali noqdo, dee iyadoo sheekadoo dhammaystiran, Digaale, aynu ka wada sheekaysan doonaa haddii Ilahay ka raali noqdo, oo dadkana aynu soo hordhigi doonaa. In dhexe aan ka maqnaa wax saa usii badan maan, 2 sannadood bay ahayd, laakiin halkan bay ahayd. Waxaan joogay dee Muqdisho oo waxaan
Muqdisho mar labaad baad ku noqotay.
Dee kama iyada kama caqaado oo Oo waa meeshii dee waa Hollywoodkeygii mogta.
How many times?
Haddaan nahay qaybaha codaynta oo asxaabteydii Fa'aad iyo Nimco iyo Saalax Dheere iyo oniga halkan ka salaamayo, iyo Yacko, saaxiibka Yacko isna halkan ka salaamayo dhammaantood.
JK.
Waxaan leeyahay saaxiibka JK Bidalof, Fartuun Bajuni. waa fara badan yihiin.
Bidaarta mayna ka
Taydu bidaar maha marka JK la arko waan iska aamu Digaale. Marka waxa weeyaan asxaabtaasaanu yaro xiisaayo, waanu tagaa bir dhexe halkaasaan joogo. Waxaan kasoo shaqeeyey baalka maxay ahayd, Rajo. Waxaan kale kasoo shaqeeyey Asal 24. Waxaan kasoo shaqeeyey Bile. Dee intii aan maqnaa saddex kamili baan soo maray malaha.
Oo TV badan oo naga dambeeyey.
Haa, waa idinka dambeeya, TV waaweyn, TV waaweyn weeyaan, oo iyaguna iminka dee wax soo saarkooda aada u fiican yahay. Taasi waa taa, Digaalow. Dee waanad mahadsan tahay maadaama dadka ay xasuusiso aada iyo aad. Isla halkanna waa TSTV oo qaybta wariyaasha iyo caynkaas ayaanu iminkana idiin soo miisaynaa.
Qowdhanow, adaa ku wata raali noqo.
Haa, caadi.
Xamar horta waa magaalo ballaaran.
Oo ballaarantaha.
Anigu markaan kuu sheegay dee waa iska yaraa.
Waa yaraa markaas, dee dagaaladii baa
Dabadeedna hooyo iyo aabbaa na soo kaxeeyo, dee anagu waqooyi baan u dhalno, waqooyi baan sidii kusoo tegnay.
Waan gartay.
Waxaan garanayaa 2014-kii ayaan mar
Yar noqod haye.
Ma 15-kii been ma adu meelahaas ahayd.
Meeshii ba.
Dabadeedna heese fara badan baan kusoo tunno. Waxaan la yaabay hees aan laba fanaan u tumay
Waay waay.
oo xilligaa aan tumay. Heese badan baa jiro, fanaaniin badan aan ugu tumay oo qarxay baa jiray oo sida heesay qaado Nadri Nayruuso ay tiraahdo dhexaloolato xagga iyo xaggaba iyo laabta xalo, iyo heese kale oo isna badan ma tirin karo.
laakiin
Waxa igula yaab badnayd heesaan xilligaa halkaa ku tuman ilaawey anigu ayaan muddahan TikToka ku jiray baan ku arkay.
Waaye, iyadoo dhex marayso, dhex cararaysa.
Dhex maraysa. Waxaan maananiyo heestan Yaa tumay?
yaa tumay talow? Waa wixii baa kaa farabatay dee.
Heestan se maxay ahayd? Marka Weliba heestu annagu dhan wanaagsan baanu la qaadnay, bulshadu dhan xun bay ula qaaday.
Yaa iskale? Waa adigii tumay. Waaya.
Oo tusaale ahaan oo kale qof wax laga sheegay waxaana yidhahdeen hebel baa lasoo qarxiyey.
Soo qarxiy, ha.
Ee dhaqan xumada Soomaalidu may lahaan jirin.
Ha, waa lagaa garbaxaya mee talo?
Yaa.
Waa niyo oo balaayada madigaa tumay. Laa ilaaha illa Allah, walaas waa haye.
Heestu waad garanaysaa. Waa heesta la yidhahdo waa lagaa garbaxaya.
Waa lagaa garbaxaya.
Oo lagu tumaya. Waa lagaa garbaxaya oo lagu gudayaa nabarada ku gaare waxaa ka gubatee weeyaan heestu.
Oo jacayl baa ahayd ba?
May.
Hee.
Heesta laba fanaan baan u tumo, hees wadani yahay.
Waa wadani baa ahayd ba. Xagga kale bay wareegtay imika waan arkay.
Dhinaca waalan.
Markaasaa wuxun baan arkayaa heestii laleeyahay heblaayaa lasoo qarxiyey iyo hebel baa lasoo qarxiyey oo la dul saaray, waa lagaa garbaxaya.
Waa heesta ugu saameynta badan.
Dabadeedna waxaan leeyahay nin heesta Maxay ahayd hadda Ilaahay igu ogi.
Yaa tumay?
Anna waan ilaaway.
Waad ilowday. Waad ilowday, ha.
YouTube-kii baan galay, waxaan ku qoray "waa lagaa garbaxayaa". Mise heestuba waa heestii aan 2000 iyo xilligaa aan tumay aan Xamar aan mar aan tegey.
Tuntay. Ha, aad tuntay baa kugu soo noqotay.
Aan tumay weeyaan, oo muusigii Digaalayaraa ku qoran, codkii muxuu ahaa, Shiine.
Shiine.
Iyo Farxiyo Gaxnube, fanaanadii magaceeda ma sixi karo.
Waaye.
Dabadeedna YouTube-ka way ku jirtaa.
Bisinka.
Dabadeedna waan naxay, waxaan leeyahay war waa lagaa garbaxayaa, heestan hees wadaniya bay ahayd.
Eego xaggan xaggee ku guuleegtay baashan maxaa?
Oo dee maxaa qaldan?
Ay dadkeena.
Ya, marka bulshada waxaan leeyahay fadlan oo fadlan, dee heesaha haddaydaan sidii loogu talagalay u gudbinayn,
Ha kaga cayaarna dadka dee.
Dadka ha kaga ciyaarina oo xagga dhaqanka dhaqan xumada ha u qaadanina.
Sax wey.
Waayo dhaqan xumo ka xun ma jirto in dhalinyarteennii maanta wixii laga xishoon jiray la wanaajisto.
Waa runta.
Ma garatay?
Waan gartay.
Marka taana taasaan kaga gudbay.
Aad baad mahadsan tahay, Digaale. Maxay tahay daawadayaal, weli waxaanu kusii shaqeynaa iminka guntii gowgoodii barnaamijka. Digaalana way idila hadlo, wuxuu nimayahow waxyaabahan heesaha aad soo saaraysaan xunna iska daaya. Dhinaca wanaagga fanku waa wax wanaagsan oo dadka toosiya, maaha wax qalqaloocan oo dadka magaranaysa lagaa caynkaa sameeya. Marka Digaale, way kaa qaateen, yaad kaloo salaamaysaa intaynaan barnaamij ka bixin?
Mustafow, anigu waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Joogaan waay.
Waxaan idin leeyahay Ilaahay nabadgeliyo, caafimaad, cimri dherer hayna wada siiyo.
Aamiin.
Dee mar haddaan ummaddii wada salaamay, ehelkayga, familigayga, ummaddii i garanaysay dhammaan way ku jiraan.
Iyagana Waa runta ha.
Dhammaantood waa salaamaya.
Waa sax.
Waxaana leeyahay barnaamijkan barnaamij ka xiisab wacan, maadaama caawa Qowdhani soo qabtay anigoo howlahaygii ku jira, waayo Qowdhan waa nin igu weyn, ilaa yaraantaydii baan isnaqaanaa oo saaxiibkay.
Aad iyo aad.
Dee anigoo nuunuuyo garanaya. Markaa ninaan barnaamij oran karo howl baan ku jiraa muu ahayn.
Aad iyo aad, Maya, waa mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, wey.
Laakiin anigoo awdahaygii wata, qodxahaygii wata, waayo anigu musician baan ahay, ma heeso. Caawan idin heesi lahaa, laakiin waxaan siri qaar baa oran doona ar barnaamijka halkaa inagaga baktina kan codka xun lama.
Maya, odhan maya, codkaaga maxaya?
Saa la ajligeed Ayaan uga daayay, laakiin insha Allah barnaamijka markaa ka dambeeya dee fanaaniinteydii baan soo kaxaysanayaa.
Ayaad uga daysay. Sidaa weye.
Markaasaynu wada baashaalayna.
Insha Allah.
Markaasaynu oran doontaan alle leh saarkii baa naga soo degilen, saarka laydiga soo dejinaya.
Qadar yaro musigun baad ugu tuuraysaa, waa qabaan haystood iyaga hayso haysaan soo maaha inaad dee adigu soo haysaa.
Teeda kale, Qowdhano, waxaa jira heeso fara badan oo free musiga oon tumay. Ugu yaraan waxaan malaynaya ma laba albumba, ma saddex albumba oon YouTube-ka kusoo guray oo heesihii fanaaniintii waaweyneed oo fanaaniintii dhaxaa oo dee heesaha loogu jecelaya ummadda Soomaalida.
Tijaabi codkaaga leedahay.
Ayaa tijaabi codkaaga oo Digaala music ku jira ayaan intaan tumo ayaan usoo gelin jiray.
Very good. Waa loo baahan yahay.
Marka intaa waxaan insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay adigu inaan hadda kadib tartamo oo dhalinyar cusub lagu soo saarayo oo fankan dee kor u gubcinayo oo waayo fanku dhowrkii sanaba ama dhowrkii dee dhowr iyo tobankii sanaba wuxuu u baahan yahay jiil cusub.
Yes, aad samayno. Update, yes.
Oo dee waayo waxa lagu gudbiyaa waa dhaqankeenii, waa afkeenii, waxa weeyaan qoraalkeenii, oo waa waxa afka xataa kobciya dhaqanku. Fanku waa ka number one. Marka in jiil fara badan oo tartan oo ayaan isleeyahay haddii laa niyadeeda ku jira oo got talentiyo waaweyn aan qabto aniga ase Digaal ahaan.
Inaan soo Tijaabi codkaaga Tartamo waay. Okay.
Marka insha Allahu tacala Ilaahay aan nagu guuleeyo.
Insha Allah.
Dee waxaan u malaynayaa wixii caawa sheekaa ummadda way iga haysaa.
Waa sheekeen.
Laakiin hadda barnaamijka ku xiga dee ninkii oo isa soo adkeeyo macal oodihiisii wataa idin hor iman doonee.
Insha Allah.
Fadlan oo fadlan, TV-ga Tooshka Siyaasadda, Facebooka, YouTube-ka, TikToka, Intaba bal ku yaaca, follower gareeya, share gareeya, subscribe gareeya, Barnaamijkana kor u qaada.
Aad iyo Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Qowdhan, waadna waad mahadsantahay.
Oo aad iyo aad, Digaale. Waxaanu kaa sugaynaa waa intii leeda qacda ahayd unte intaynan sii bixin. Marka qacdaas idin dhamaato waa nabadgelyahayaa. Nagu tur.
Waay.
Maxamed.
Yaa heesaya, Qowdhan?
Aad iyo aad, inaan laftaydu waxaad moodaysaa inaan muusiga raacayo oo aan meele meele marayay. Waa tahay daawadayaal, halkaa waxaan ugu eg barnaamijkeenii TSTV he bro. Idinkana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nooli kulanti dambe oo xiisa leh.